Ciidamo hordhac u ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo lagu wado inuu tago magaalada Dhuusamareeb ayaa xoog ku galay xarunta guddiga doorashooyinka, waxayna burburiyeen albaabihii iyo qalab dhex yaalay xarunta. Sababta ay sidaasi u sameeyeen ayaa ah in dhismahaasi ay guddiga degan yihiin uu danaynayo inuu dego Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xaaladda ayaana hadda aada u kacsan, waxaana guddiga lagu qasbay inay deg deg uga baxaan. Xubno salsare oo ka tirsan guddiga oo markii warkan soo baxay aan la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamadu ay xoog ku galeen dhismaha iyagoo aada u handaday. Waxaana ay xubnahani tilmaameen inay askarta u sheegeen oo dhegtooda ku dhibicsiiyeen in waxa ay ku kacayaan ay tahay wax hareer marsan nidaamka dowladnimada, laakiin warkoodii cid dhag jalaq u siisay ayay waayeen. Sidaas ayayna caawa bannaanka ku taagan yihiin. Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa inuu wadahadal ku dhex maro Qoorqoor iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, tan iyo wixii ka dambeeyey khilaafkii Farmaajo iyo Rooble ee Qoorqoor kaalinta weyn uu ka ciyaaray. Waxay labada mas-uul aada uga hadli doonaan sida loo maareeyey kuraasta xubnaha aqalka sare iyo sida la damacsan yahay in loo maalmariyo kuraasta aqalka hoose, taas oo u muuqata in xubnihii mucaaradka awoodoodii lagu wiiqay qayb ahaan. Maalinta beri ah oo Rooble lagu wado in diyaaradiisu ka duusho garoonka Aadan Cadde, waxaa soo dhoweyntiisa u diyaar ah maamulka Galmudug, ururka bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale. Booqashada Rooble waxay imaanaysaa xilli Ahlu Sunna ay dib u soo rogaal celisay caawa, sidoo kalena ay diiday inay aqbasho la kulanka Rooble kadib markii ay u tageen saraakiil deegaanka u dhashay. Waxaa laga cabsi qabaa haddaba in inta Rooble uu joogo halkaasi uu dagaal ka qarxo, xaaladana noqoto barakamali. Qorshaha safarka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee sida hordhaca loo helay waxay muujinayaan inuu isagu doonayo inuu la hadlo Ahlu Sunna oo uu miis la fadhiisto, laakiin rajada taas laga qabo ma aha mid caga badan ku taagan.
Waxaan kaa ugu tegey ragga joogay oo Sheekh Shaakir ka mid yahay Bohol. Waxaan kala hadlay wixii ay tabanayeen ayaan nidhi wax nooga sheega. Waxa aan tabanayeenna wax hadda markaan Galmudug ama ay wax ka qaban karto ama manaasib ku ahna ma ahayn. Aniguna waxa aan u waday baan u sheegay, waxa aan u sheegayna way qaadan waayeen. Sida aad maqasheenba haddee waxay ku goynaayeen ama yacni kelmadoodu ku ekeed idaacadaha miidiyaha guddoomiyahoodii Ahlusunna uu kala hadlay. Waxa aragtidaasaa nala kula hadlay. 12 cashana waa joognay. 12-kaas cashana waxaan kala munaashaqoonaynay in aan wax dhiman, inaan laysdiririn, in qofkii hanqaba ama xukun ka raba Galmudug isagoon waxna dilin, Galmudugna dhibaatayn, dadka oo wadana la dhibaatayn, deegaankana la dhibaatayn, in uu isagoo yani ku doono waxa uu doonayo yani si nabada.